Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayl guluutadana sharaftaleha ka dhawaada warka duhur ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Maalimo Talaada ee taaragdin iyo keedanta 20-ka bilisii 2024, qodobadaysan ka guurida doontaanamay ku mid ahaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo geedka dah furtay saddex qaybood oo cusub iyo wasaaradda ka shaqeeya doonta.
Okay, diyaar.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee maygeeka iyo xaraga ku jartay saddex qaybood oo shalay qaybta shaybaarka iyo qaybta shahaadabiyowka iyo sidoo kale qaybta wasaaradda ee dhexe. Ka horeyntii goobta mayba ku hadalay madaxa Save the Children ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Xasan, usoona tilmaamay iniyo garab teegayeen wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waxaan aad ugu boorinayaa wasaaradda iyo dadka kale iyo dhalinyarada ka shaqeysa meeshan muxuu ahay faraha ku han doonta in la ilaaliyo xaruntaas oo waxtarkeeda si fiican looga faa'iidaysto, muddo dheerna ay jiri doonto insha Allah, lana dhaqaaleeyo, la ilaaliyo, la xifdiyo. Intaasaan idinku boorin lahaa. Waxaan ku faraxsannahay in shaqadeedii hadda aan aragnay iyo siday u shaqaynayso. Xoogaa designka lagu noqonayo labka, waan arrintaas we have taken note of that. Marka insha Allah waanan muxuu anaga commitmentkeena waxaa naga go-an inaan sii wadno muxuu ahaye wada shaqaynta iyo supportka aan siino wasaaradda.
Wasiirka dekedda iyo baabuurta badde ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac iyo isuuna goobta ku hadalay oo tilmaamay inay xarunta wasaaradda ee ka dhisan gudaha dekedda iyo taageero doonaan, waana wasaaradda iyo gacan sii doonaan.
Annaguna waan kula daaranaa maadaama dekedii aanu dhulka annagu siinay, inkasta iyagoo dhisteen, waan kula daaranaynaa muxuu ahaa xafladda. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya muxuu ahaa inuu nagu casumay inaan kala soo qayb galno. Waxa hadda la dhisay oo inta iminka dhisan oo laabka ugu mudan yahay iyo shahaado bixintu waxa weeye waa wax lagu faano. Dalkuna tartiib tartiib ayuu u soo noolaanaya una soo kacaya. Waxaan rajaynaynaa qaybaha hadhay inta aanu dhulka ka banaynayno in markaa si ay u kooxdo u ballaadho muxuu ahaa baasha. Dekedda Xamar muddo fara badan xoolo kama dhoofi jirin, laakiin waxaan rajaynaa from now onwards hadda wixii laga bilaabo inay xoolo ka dhoofaan. Waxaan maleeyaa hal mar baa waxaa ka dhoofay lo oo tiro yara, laakiin ma jirin xoolo ka dhoofaan. Khayr baa idiin rajaynayaa, waa idiin hambalyeynaa dhammaantiin shaqaalaha muxuu ahaa wasaaradda.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelaay uusuna xaraga ku jaray sideedaas qaybood ee wasaaraddii kordhiyay iyo tilmaamay iniyo wasaaradda ku go'antay iniyo shaqayta oo dadka Soomaaliyeedna ay shaqayta.
Markii laga tago mahadcelinta xafiisyadan quruxda badan oo saaka aan xarigga ka jarnay, waxay kaabi doonaan guud ahaan horumarka dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan soo kabashadii markii dalka uu burburay oo dhibaato ay ku dhacday sektarkan xanaanada xoolaha. Xaruntan waxay wax badan ka tari doontaa dee shaybaarka caafimaadka xoolaha oo haddaba shaqo badan laga wado oo maalmi bilihii ugu dambeeyey ama sanadkanba si xoog leh ay uga socoto daaweyn ayuu wax badan ka tari doonaa oo saacidi doonaa. Xarunta dhexe ee shahaado bixintana dee waa ogtihiin oo dalkan waxaa la mideeyey guud ahaanba shahaadooyinkiisa. Insha Allahu ayadana wax badan ayay ka tarin doontaa. Xarunta weyn ee dhexena waxaa ku shaqayn doona gebi ahaanba shaqaalaha ee wasaaradda qaybtooda degan dekedda. Arrintan ayadan waxay wax badan ka saacidi doontaa guud ahaan. Waxaad ogtihiin markii laga hadlaayo xanaanada xoolaha waa sektarka ugu muhiimsan ee dalkan dhaqaalaha inta badan aad uga shaqeeyo, horeyna waa u sheegnay. Waxaad ogtihiin sanadkii la soo dhaafay waa markii ugu badneed ee xoolo Soomaaliya ay dhoofaan oo lacag dib ugu soo noqoto 1 bilyan lacag ka badan ay dalka dib ugu soo noqoto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana intaasi in ka badan insha Allahu tacaala guula in la gaaro. Waxaan kaloon rajaynaynaa in xarumihii dhammaan wasaaraddu ay laheedna dib loo dhiso sida maanta midaan aan u taagannahay oo aan xarigga ka jarayno Ilaahay idinkii. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha oo wasaaradda oo ayaga naftooda shaqo badan qabtay oo u taagan inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay khafuur raxiimkan ajar uu idinka siinaa shaqada dalkiina iyo dadkiina u haysataan. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo ummadda Soomaaliyeed. Waa aad aragtaan maanta soo kabashaan ku jirnaa. Waxaa dib loo dhisay guryo qurux badan. Guryahan dhisan waxaa la rabaa in sida loo qurxiyey idinkana aad u qurxisaan oo mar walba aad uga warqabtaan. Hantida dadka iskale waa dadka Soomaaliyeed, waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad gacanta ku haysataan oo aad ka warqabtaan oo mar walba aad ku dadaashaan sidii maanta quruxda ay leeyihiin aysan wax iskaga bedeli lahayn oo aysan noqonin sidii inta badan dhaqanka Soomaalida lagu kasi jiray, wax dowladda ay leedahay in loo yaqaano wax qof gaara uu leeyahay. Waxaan qof gaara ma lahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteeda iska leh, dadka maanta horteeda taagana iska leh. Waxaa laga rabaa inay si fiican ugu shaqaystaan, ayagana ay ka warqabaan qurxinteeda iyo wixii hadda ka dambeeya ayagaa laga rabaa insha Allahu tacaala.
Ismaan Cabdullahi Ismaan Oscar, dekadda beledka Muqdisho. Xafladda furitaanka Madrasatu Alhuda oo laka qabadi beledka Xudur, aadan Soomaaliya fiiriyey qodobkaas.
May rasuulka Ilaahi yiri sala Allahu calayhi wasalama: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
Madrasatu Lhuda litaxfiidi alqur'aani alkariim wa tarbiyat alislaamiya, dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka, weliba ayaa ka mid ata madrasooyinka laka barada Qur'aanka Ilaahay iyo tarbiyada Islaamka oo ka yaala magaalada Xudur. Madrasadan horey weliba iyo sukumeelderen deganay tahay xaafadda Horseed, balse hata weliba iyo hanguurtay xaafadda Sheekh Awees, gaar ahaan agagaarka xarunta Maarda ee magaalada Xudur. Munaasabad kooban oo laka afaaftegaaya madrasadun yalaka qabadi isla xarunta, welibana ha ka qayb galay mas'uuliyiin, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf markhaati lahanka dhiki munaasabadan afaaftegan hayti Madrasatulhuda litaxfiidi alqur'aani alkariim wa tarbiyat alislaamiya ee magaalada Xudur. Anka horeyntii furitaanka munaasabadda iyo weliba ha ka qaybgalayaalka sharaxaadan kubiyey Macalin Abshir Macalin Ibraahim oo ee maamulaaga Madrasatulhuda.
Anta walibaan iska koynay madarasado cusub inti lagu furi bulshada saasa ayaa meelaraay niska nkaweeri. Madarasada markii hore way haytay loog yaling isticmaalay iyo quraanka oo aragdeeda garaadan oo tajwiidkan hayn yaling isticmaalay yalla baraay. Haddana way nagatay madaraso iyo isbedeli mustaqbalka macnaha wali lagu fadahaaye iniyonay arday oo madaraso oo qur'aan iyo axkaamtiis iyo tajwiid iyo walaajii dhan maybuah lakasahaw oo ciyaalka oo qur'aanka dhamaayeen xifdiinta laku xifdiisiyaw ya maylaraaye lisinkaweeri ini madarasadaas cusub inta laku furi barnaamijkaas intii isni la ogaatan yasinkaweerni iyada iyadan mahadsantiin.
Xisaabta ka darsooyin madrasada keliya mahaguguurna xarunta, balse saasoo kale weliba ayaan guurtay la jaanqaadowka casriga cusub iyo aalado araada kubadadii. Walibana horey madrasada wallanka baradaayay isir abkudeeren iyo weliba sidii aawteeden walhaka baradaayeen oo eh ini loog wallaka barada hangaasna laka abtugda, balse hadda madrasadu weliba lan guuray ini Qur'aanka buugda laka abtugda, saasoo kale Qur'aankana laka akhriya qiraa'ada tajwiidka, taasoo oo ka tusiyaasa horumarka iyo weliba horandareerowka iyo suub yahayta Madrasatulhuda litaxfiidi alqur'aani alkariim wa tarbiyat alislaamiya ee magaalada Xudur. Intaas kudib weliba mikrofonada laka wareejiyey mas'uuliyiintii iyo marti sharafkii munaasabadan ha ka qayb galay, haanasay oo meelaha ka jeediya hadallo ka toosan munaasabadan, guul iyo horumarnan rajay dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee Alhuda.
Horta sidaata markan ning muugata meel usub oo hatii kow aya markan iyo ning muugata oo hata kor waliinka goban. Marka marki koowaad maylena horta Ilaahay maylilikiliibanay oo markan arday badan oo Qur'aanka xifdiisan iyo macal axkaamtiisa xifdiisan laha kusaar Ilaahay kuweelayalen marka koowaad ducaayaan. Marka lamaad maylena Macal Abshir, maamulaha madrasada, sida nin sheegi oo walyarna wal ku ogna dugsiga maa ka shagayay meel oo markan gurilan kala leeya in badan ha ka shagay, dad badan wala ka baradan. Markan suus hata nin sheegahay may markan laka dhakada jiray geekamaridi loog. Hata markan may liin bedelay intii macalimiin kalena laka kordhiyo, dadna Qur'aanka xifdiisiyaano, ardada Qur'aanka xifdiisiyaan, dadna kusahaan axkaamu tajwiid iyo waliba la hariiri iyo markan yalanayn sheegay. Maylana horta waalidiintii iyo macalimiinta intii aranti iyo isku garabsadaan.
Madrasatu Lhuda waa madrasada ogeek unun roogna xaflatu iftitaaxiha ama xafladii Oo dahfurshe hay. Sidiisin dhegeysanba maamulaha madrasada, Ustaad Abshir, waliba neeray maylerayus madrasada waliban guurtay ama ha ku guurtay loogii walalaka dhikaay, walibana han guurtay maylerayus inti buugteedi ardayda laka farbaro, ardayda maylerayus tajwiidka laka bara, Qur-aanka kariimka xifdintiisa iyo maylerayus qaababka kale culumta sharciga inti madrasada laka bara doono. Waan arang eedan fayla oo horumar magaalada maylerayus eed iyo eed anka fayla oo khayr ziyaadi ah. Magaalada wal badan madaaris badan ku jirta, madarasadan waliba kumid noqon doonta madaarista oo magaalada maylerayus oo dadka xasaaraso, dadka kobciyaaso, ardayda yar cilmiga ka koryaaso, ilaahay kuwiinadayn cilmiga ka koryaaso, khaasatan culumta tajwiidka, culumta sharciga.
Macalinkan macalin Abshirna mudii madarasadun hadhika jari hala ku guuroytiisu horey indhaka jari too cusub halan guuroy, laakiin macalin khabiir ew walbarashadan iyadan ka dhex jari. Markun wal us ogyiley may faday bay ledaay intaan ha ka buraarijiyo in sheeg may beeta lanka hobus wala weela us era walbadanga ku horkooyan caqabad eh. May la faday macalinka intiis dhabar adeegan suubiyo waana caqabadaas ku guduba siduusan ku guulaysida fadini ka dadaala. Macalinka hoob meelo zebko lanka weeri buusa seed meelo may ladaay lanko xaaje hata kooy may ladaay ha booqashuus anka ba meelo taasiido laka dhamadi gee kasta taasii kasta surmow nagad madarasadiis madjara doon. Macalinka markuu mayba kala dardaaramaane luga intiisa laaba juhdi badan gili tookadan tookadii hoob una haskanagana meel us wal haku saaray arday oo walbaraden oo may ladaay xafladii lan qobdow intii haato rajeen.
Runtii ka faraxsana ani kalaamka Ilaahay la hormariyay, la xifdiyey, walaa anka horeeyo marka koowaad laka barbaariya ciyaalka nagada barashada Qur-aanka iyo mayla raayisa axkaamtiis iyo tajwiidyay walaa anka muhiimsangu. Waalidiinta iyo dhammaan dadkaa ku qiib galayna may rajeeyay karaamayo yo karaamayayaan kalaamka Ilaahay aniyo xafladan kooyan langmi meel dheerhan ku tabi iyo langmi meel dhowhan ku tabiba sidaa hataba xafladda xaadirlinka iyo rajeeyay ani qof walban ku qiib qaada doon.
Oo maalimiintan halku warqabay, istaadayaal ku warqabay, sidaasa la sheegay dadkay badiyoy leeriin walbadii kore sidii tabartiingana ka dhagadaasan waana nis dadaala, waana nis kaalmay, Ilaahay siin kaalmay ununa maragaana maragjinaad ununa allani weel meela jarib walaw dumbigeen allaska dhaaf owlaadan un rujo alla dheeray ibunru dheeray baadale anina wada sii.
Madrasatu Alhuda litaxfiid alqur'aan eedeedaan ka faraxsangna anoo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta matalaw ku turjumaw wasaaradda arrimaha diinta Koonfur Galbeed ku turjumaw anigaan xasin kula qeyb gala eedeedaan ka faraxsana 100%. Maasha Allah, maasha Allah. Haddii Ilaahay idima dadaalka maalin wayba kalena dadaalka meeleed horti kuwadi i meel fayl oo kulama laaban oo ku dadaal badan insha Allah kuwad.
Fiiri gaare meelimuku miran ini madarasada ilbaab iyo furunyi hata iyo hodhowbiya qaadada doonta arday cusub haanasay oo madarasadan ka barada doona xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba tarbiyada Islaamka. Iidin hasingeedan Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qiimeyn ka socota dagaalada ku dhan ee Al-Shabaab Hanasayti oo Al-Shabaab lala galay. Ergeyga umuuro xasilinta ulhayga dalka, Xildhibaan Cumar Xaashi, ayaa sheegay inay qiimeyn laka sameeyi doona howlgallada ku dhan ee Al-Shabaab.
La kala jara ama dagaalka la kala jara ururka Al-Shabaab roogsideen saameyn ka lata shaqada.
Horta waa run oo waqti yara waxaa galay hakadaan galay. Hakadkaasna hadee horta waa laba qayb baa loo fasiri karaa. Mid waa markii hore dowladda ay bilowday la dagaalanka argagixisada, si xooliya lagu galay, guulal badan aa laga gaaray, kadib xasilin baa la fuliyey, guulahaas idii la gaaray, marka caqabadaha iska jira. Marka in la yara hakiyo oo dib u eegis lagu sameeyo, dib loo milicsado waxyaalihii lala kulmay, kadib strategy la sameeyo horta one ay noqon kartaa. Midda kale waxay noqon kartaa dee halkaasaa laga soo baacay, nimankii way soo guureen, dhinaca kale imaadeen. Faceka labaad Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in haddana diirada la saaro oo halka iyada sidii lagu xoreyn lahay u noqdo phase two-ga. Marka mar walbana dee waa inaan, maxaa la dhihi jiray, aan isla soconno waxa dhaqaale aan haysana, waxa ciidan aan haysana, in mar walba la isbarbardhiga qorshe oo lagu guuleysanayo un lagu guul. Marka la iskama socon karo iyadoo la arkayo mar qaar caqabad inay kaa hor imaan karaan, caqabadaas ay dhib kuu keeni kartaa, aad jabi kartid.
Haddaa la jabo, ciidanka niyadjab ay ku noqonaysaa, shacabkii niyadjab ku noqonaysaa. Mar walba waa in qorshe lagu socdaa oo si first strategy waxa la
Waajibaadka ma ku mid aha in aad xasilada dhaqaalo oo baryeegunba cabasho eeda ka eedanta?
Waddanka horta arrintaa iyada kulleyba anaga maxaa la dhihi jiray kama shaqeeyey laamaha dhaqaalaha iyo maxaa la dhihi jiray, laakiin kulleyba haddaad dhegeysanayseen shalay madaxweynaha ka hadlay arrintaas oo jawaab ka bixiyey sababta dadka waxaale ay heli jireen ee hadda ay waayeen. Musuq maasuq yaa lala dagaalay, lacaga si dadban dadka kusoo geli jiray yaa la joojiyey. Madaxweynaha noo sheegay taas iyada. Marka baahida la sheegayay maxaa la dhihi jiray si fiican buu madaxweynaha shalay faahfaahin ka bixiyey.
Hanasaytinimaibayo hayana landoorka gudaha warka duur ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana mayinka doorona Israa'il oo askar lagu dilay xuduuda Lubnaan. Israa'il iyo xaqiijiday in askar kumida askartiya iyo ka dhamadeen weerar laku qaaday ciidamadii oo ka sugnaayeen xuduuda Lubnaan. Faahfaahin Israa'iil makubiina weerarka sayti oo la rumaysanye inuuse khasaare dheeraad eh usudiirsiiyey mid kumida guutooyinka ciidanka Israa'iil. Duqeyn lala beegsaday Israa'iil isla halayti tuulada Hula ee koonfurta Lubnaan ayaa la sheegay inayo ka dhammadeen lama kumid ee dagaalyahanada Xisbullah. Usku horkooyow ku socda xuduuda Lubnaan iyo la wadaagasi Israa'iil dhulkaya haysata iyo korankati bilowgii hadda lahadhaafi. Mayna weli la sugahaya jawaabto Xisbullah ee duqeyntii lakuku dili taliya ku-xigeenkii garabka militariga kooxda sayti Fu'aad Shukra. Sarkaalka sayti laka dili duqeyn ee Israa'iil la beegsatay magaalada Beyruud dhammaadka bili hore ee Luulyo. Guutaan warkii duhuraysan ku guuridaasin telefishinka Warteelka Arlaadi mileesaka gabagabeeyey. Warkamay baxsaaray Ibraahim Cabdulaahi ane Cusmaan Oskanasina dareersiyaayey Maxamed Abakar ya farsameeyey. Warkaan warnimada intiina dumi kulmaanona maysin ku tabaanay sidaas iyo amaan Allah.